Madasha daafurka xarunta ganacsi ee M&H Decoration oo bixin doonta adeegyada qurxinta bilicda guryaha, xafiisyada, meheradaha iyo goobaha ganacsi, taasoo noqonaysa adeeg ugub ku ah Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay madasha madax ka socotay xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, qurbajoog, aqoon-yahan iyo qaar ka mida ganacsatada dalka. Aasaasaha shirkadda M&H Decoration, Maxamed Jaamac Xuseen, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda, Xuseen Cali Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo yegleelay xaruntan ganacsi iyo adeegyada ay u qaban doonto bulshada Somaliland.
Ru'aantii shirkadda sababaha ama u aasaasay ama fikirka igu keenay waxay ahayd dhowr jeer oon anigu sida caadiga diaspora ayaan ahay, dadkan qurbaha jooga. Mar kastoo aan waddanka yimaadana waxaan arkaa iyadoo oonan jirin fikir fara badan oo kii hore aan kaga tegay ka duwani, inaanu isbeddel badan aanu ku iman waddanka. Taasaa keentay bal inaan fikir cusub waddanka keeno oo ah alaabtan wallpaperiska. Wallpaperiskoo keliyana maaha iminka sida shirkadda aanu wadno, waa decoration oo dhan.
Shirkadda ujeeddada loo aasaasay waddanka loo keenay waxa ay dabada ku haysaa amaba ay tahay si dadweynaha ku dhaqan Somaliland ama Bariga Afrika gebi ahaantoodba ay uga haqabeeli lahaayeen qurxinta, hagaajinta iyo bilicda maxayda guryaha. Markaa macaamiisha gebi ahaantoodba waxaan ugu talagalay adeeg kaasoo quality-giisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay, isla markaana guriga lagu xidho ama xafiiska lagu xidho wuxuu ka maarmayaa xafiiskaas in istamar la mariyo, wuxuu ka maarmayaa in gogol lagu xidho. Sidaa awgeed macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inuu xafiisku uu ku yaallo kasoo horjeedka Manhal Hospital. Qiimo dhimis aad u fiican baan u sameynaynaa insha Allah.
Madaxda ka soo qayb gashay furitaanka xarunta ganacsi ee M&H Decoration ayaa goobta ka jeediyey hadallo ku salaysan horumarka Somaliland ay ka gaadhay ganacsiga xorta ah.
Waxaan ku qiimeynayaa anugu xagga waxa uu soo kordhiyey oo ah ilaa 7, 8, 10, tobaneeyo qof buu shaqaalaynaya. Intii yareeda lacag ahayd dhagax iyo dhoobo kamuu dhiginoo waashmaan oromaana muu dhiginoo kamuu tegine. Wuxuu la yimi maskax iyo arrin 10 qof inoo shaqaaleeyey.
Markaa waxaan leeyahay anigu Maxamed Jaamac waxaad soo kordhisay qiimo fara badan baa Somaliland ku soo kordhisay, weliba maanta inay muxuu ahaa shirkadaha dhismuhuna iyo ereboodada iyo meelaha madaxtooyada iyo baarlamaanadu inay ka faa'iidaystaan qaababka maanta quruxda badan leh.